Dadka walaalaha reer Ceelafweyn ehelkayga ah, runtii dagaalka hadda muddada socday ee dhimashada iyo dhaawaca iyo waxyeelada yeeshay ee ka socda Ceelafweyn, inagu isla ognahay oo dagaal ujeedale maah. Aada u soo dhaweynaya odayaashii xabad joojinta iyo baaqa nabadda ku baaqay ee darafka ee Sacad Yunis, aad baan usoo dhaweynaya runtii ama Darays. Waxaan kaloo iyana ka codsanayaa darafka kale ee Boho, abtiyaashay, iyana inay markaa qaataan, oo waan ogahay meel fiican baa xaaladooda maraysaa, inay iyaguna baaqaa sameeyaan. Nabadda waa lagu dhiiradaa. Horena waxaynu xabadda ugu joojinay dhiirin aynu ku dhiiranay nabadda aynu ku dhiiranay baynu ku joojinay. Maantana dhiiranaan baa laynaga rabaa. Muslima baynu nahay. Qofka muslimka ahina waxaa lagu yaqaanaa inuu run ka sheego waxa uu wado. Aan xakamayno dhalinyaradeenna, aan xakamayno cadhadeenna, aan ku dhiirano, runna aan ka sheegno waxa aynu leenahay. Aad baan uga damqanaynaa, boogna waynu ku nahay sida la sheegay ummadda. Intaasoo qof baa ku dhintay ergadii uu inoogu soo jiray, intaasoo qof baa ku dhintay oo salaadiin leh oo aqoon-yahan leh oo wax ku-ool leh, mid gaari la rugmado, mid daad qaado, waxaasoo dhami juhdi iyo dadaal bay waa garan karaysaan inta hawshaasi socotay. Waxaan cod dheer ku leeyahay, dheguhu ha shaqeeyaan, qalbigu ha shaqeeyo. Dan kale ee maanta ka soo cusboonaatay dagaalka socday 9-ka bilood ee haddana ciidankii Somaliland uu joogo oog eriyadiisa, waxaan leeyahay iyadoo ay xukuumaddu leedahay siyaasaddeeda iyo bolisigeeda ay leedahay, haddana waxaan leeyahay laga maarmi maayo in waayeelka iyo wax ku-oolka wax la weydiiyo, oo nabad iyo colaad iyo xaaladda iyo meeshay wax marayaan in waayeelka wax la weydiiyaa oo si tala leh la yeelaa. Waxaan marka taa ku baaqi lahaa in xukuumaddu aanay keligeed toocsan ee waayeelka iyo wax ku-oolka qaranku leeyahay ee salaadiin leh, ee aqoon-yahan leh, ee nin garbood leh in wax la weydiiyo. Raggaa buurta galay ee taliye oo foreen uu odaga u yahay iyo ragga kale la socda, waxaan leeyahay qaata talada waayeelka qaata. Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Waxaan saaka insha allahu tacaala halkan aan ku qabanayaa shir jaraa'id kaasoo ku saabsan baaq nabadeed oo aan u dirayo ama kelmado talooyin iyo waanaah oo aan u jeedinayo dadka walaalaha reer Ceelafweyn ehelkayga ah. Runtii dagaalka hadda muddada socday ee dhimashada iyo dhaawaca iyo waxyeelada yeeshay ee ka socda Ceelafweyn, inagu isla ognahay oo dagaal ujeedale maaha, dagaal wax lagu xaqiijinayana maaha. Qofku markuu doonaya inuu xaqiijiyo ayuu dagaalamaa, wax sameeyaa, dagaalkaasi noocu doonaba ha noqdee. Dabeedna waxa la qofkaasi waxaas iyo hadafkaasuu leeyahay xaqiijinaya. Dagaal hadaf lagu xaqiijinaya maaha. Sidaasi awgeed waxaan soo dhaweynayaa dhammaan dadaalada socda ee qolada xukuumaddu ay waddo, ama ha noqoto barasaabka iyo qolyaha xukuumadda, ama ha noqoto wasiirka, ama ha noqoto qoladan golayaasha ee jooga, iyo dhammaan maayarka degmada Maayir ku-xigeenkiisa, taliyaasha ciidamada, dhammaantood dadaalka ay wadaan runtii waxaan leenahay jazaakum Allah khayr, Allah idinka abaaliyo. Waana shaqadiinnii, waana shaqadii qaranka, waana shaqo ummaddiinnii aa u haysaan. Waa idinku garab taaganay waxa la wixii horumar iyo wanaagii aa qabanaysaan iyo hawshaas sidii horumar looga gaadhi lahaa iyo istaajinteeda. Waxaa kale oo iyana aada u soo dhaweynaya odayaashii xabad joojinta iyo baaqa nabadda ku baaqay ee darafka ah ee Sacad Yunis, aad baan usoo dhaweynaya runtii ama Darays. Waxaan kaloo iyana ka codsanayaa darafka kale ee Boho, abtiyaashay, iyana inay markaa qaataan, oo waan ogahay meel fiican baa xaaladooda maraysaa, inay iyaguna baaqaa sameeyaan. In xaaladdu markay halkan oo kale marayso uma baahna hebel muxuu yidhi iyo hebel halkee istaagay, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay geesinimo. Nabadda waa lagu dhiiradaa. Horena waxaynu xabadda ugu joojinay dhiirin aynu ku dhiiranay nabadda aynu ku dhiiranay baynu ku joojinay. Maantana dhiiranaan baa laynaga rabaa. Intaa waxaa i raaco aan ku talinaya, haynaga noqoto run, haynaga noqoto. Dad muslima baynu nahay. Qofka muslimka ahina waxaa lagu yaqaanaa inuu run ka sheego waxa uu wado. Aan xakamayno dhalinyaradeenna, aan xakamayno cadhadeenna, aan ku dhiirano runna aan ka sheegno waxa aynu leenahay labadeena darafba. Waxaa kale oo aan insha Allah rajaynaya in qofka qaldan runta loo sheegaa waa xalka mas'alada. Mar walba waxaan dareemayaa inaan xalka lacag marmaro. Qofka khaldan marka runta loo sheego, ili hebel adaa qaldan ee jooji, wax badan bay soo dhaweysaa. Waxaan leeyahay haddii arrin degi weyda aad aragto ama mid baa ku saayida ama mid baa ka dhiman, waxaan isleeyahay wax aan weli gunteeda la gaadhin baa meeshan jira, iyadana waktigeedaynu gaadhaynaa. Laakiin maanta waxaan leeyahay xabad joojinta ha lagu dhawaaqo, ilaahayna ha laga yaabo. Qof muslima dhiiggiisu qabiilnimo kuma banaanaanayo, kuma banaanaanayo. Haddii Alla yidhi dhul laysku hayo kuma banaanaan karo, inagu dhulba iskuma haynee. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad baan uga damqanaynaa, boogna waynu ku nahay sida la sheegay ummadda. Intaasoo qof baa ku dhintay ergadii uu inoogu soo jiray, intaasoo qof baa ku dhintay oo salaadiin leh oo aqoon-yahan leh oo wax ku ool leh, mid gaari la rogmado, mid daad qaado, waxaasoo dhami juhdi iyo dadaal bay waa garan karaysaan inta hawshaas socotay. Waxaan cod dheer ku leeyahay, dhaguhu ha shaqeeyaan, qalbigu ha shaqeeyo, waanada iyo waxgaradka dadka waayeelka ha la qaato, ha la dhaafo hebelle muxuu yidhi, ha la dhaafo. Mar walbana xaaladdu halkay joogto unbay ku fududahay, meeshii ka dambaysana way kasii cuslaanaysaa. Reer Ceelafweyn intaasaa leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay dhalinyarada iyo ragga wax ku oolka ah ama ragga runtii ka shaqaynaya sidii weliba aanu tolka nahay ee Garxajis ee qaatay go-aankii guddidii dhexdhexaadinta ee bariga Burco qaatay ee haddana Burco ku shiraya, awalna Hargeysa iyo shirar uga socdeen. Waxaan leeyahay aad baanu idinku garab taaganahay go-aamada aa qaadateen iyo sidii raggaa buurta galay ee taliye oforeen uu odaga u yahay iyo ragga kale la socda. Waxaan leeyahay qaata talada waayeelka qaata. Haddii aa hore go-aan u gaadheen oo halkaa gasheen, go-aankiinana aa ku salaynayseen khilaafka siyaasigee taagan, horumarna laga gaadhay khilaafka siyaasiga ah oo nooc maa horumar laga gaadhay, idinkuna waa inaa horumarka ah la shaqaysaan oo la jaan qaadaan. Waayo idinkaa ku dhawaaqay oo yidhi annagu reer kama soconno, waxaanu ka soconnaa siyaasadda iyo khilaafka siyaasiga ee yaalla inaan wax ka bedelo. Maadaama wax ka bedelmeen, waa inaa idinkuna qaadataan oo taa ku salaysaan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan kaloo dardaarmayaa in inta ka dhiman ee qabyada aan la dhammaystiro si deg dega, waana la wadaa, waan ognahay, guddi baa loo saaray in inta ka dhiman si deg dega loo dhammaystiro si ay furjada ama daloolkaasi inooga awdmo oo qof waliba wixii in la heshiiyey uu salka u dhigo. Aad iyo aad baan taa usoo dhaweynaya in aan waqti badan la geliyo, in haddii Alla yidhi gaabkaa laga saaro meesha. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Qadiyadan kale ee maanta ka soo cusboonaatay dagaalka socday 9-ka bilood ee haddana ciidankii Somaliland uu joogo oog eriyadiisa, waxaan leeyahay iyadoo ay xukuumaddu leedahay siyaasaddeeda iyo bolisigeeda ay leedahay, haddana waxaan leeyahay laga maarmi maayo in waayeelka iyo wax ku-oolka wax la weydiiyo oo nabad iyo colaad iyo xaaladda iyo meeshay wax marayaan in waayeelka wax la weydiiyaa oo si tala leh la yeelaa. Waxaan marka taa ku baaqi lahaa in xukuumaddu aanay keligeed toocsan ee waayeelka iyo wax ku-oolka qaranku leeyahay ee salaadiin leh, ee aqoon-yahan leh, ee ningarbood leh in wax la weydiiyo oo aan la fududaan. Taasaan ku talinaya. Waxaan kaloo dhammaan leeyahay dadka reer Sool iyo dadka Somalilandta kala dega intaba waxa wax u ah nabaddaa wax u ah. Ragga iyo dad badan oo wax magarad ah ayaa waxay ka hadlayaan Dhulbahantee waa in la laaya, qaar kalena waxay ka hadlayaan Isaaq waa in la laaya. Arrinku sidaa maaha. Arrinku waxay ahayd maamul iyo dagaal siyaasiya buu ahaa, isagun baana jooga, reere isdilayay ma joogin meesha. Sidaasi awgeed yaan lagu sii shubin basbaas, yaan lagu sii shubin xaaladdu meeshay taagantay. Horena waanu u nidhi, haddana waxaan leenahay yaan looga sii darin xaaladdu meeshay taagantay, yaan laysku dirin oo aanay xaaladdu siyaasad dhaafin oo reera noqonin. Waynu ognahay ragga wixii waayeelkaa waa ogyahay dagaaladii sokeeye ee jiray 88 wixii lamid ahaa. Xaaladdu sidan may hayn. Waxaan leeyahay yaan la gaadhsiinin xaaladda colaad reerood, colaad meel laga soo qabto la waayo. Mar walba xaaladda ta horaa u fudud. Ha la daayo isku dirka, qof walbabana Ilaahay ka cabso oo jooji inaad dab ku sii shido. Ha laga daayo caadifadda labada daraf ay adeegsanayaan ee yeedho yeedhaha ha laga daayo baan leeyahay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi.